للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Waa aayadda 17aad ee min suurati alkahfi. Weli waxaynu ku jiraa qisadii ku saabsanayd nimankii dhallinyarada ahaa ee iskaga tegay amba ka haajiray dadkoodii markay arkeen waxan ay caabudayaan inaanay ahayn wax cibaado mudan oo shirki ah. Allah wuxuu subxaanahu wa tacaala yidhi: wataraa, waad aragtaa. Marka khitaabkan cidda lala hadlayaa waa hayrulmucayan, macnaa waa cid kastaoo qisadan danaynaysa oo ay u suurto gasho inuu arki karo godka. Wataraa, waad aragtaa, ashamsa, qoraxdii baad arkaysaa, idaa dalacat, markay soo baxayso, tasaawaru, inay ka leexanayso, can kahfihim, godkooda xaggiisa inay uga leexanayso, daata alyamiini, dhinaca midig. Daat waajiha iminka, daata alyamiin, midigta dhinaceeda inay uga leexanayso. Wa idaa garabat, markay dhacaysana, taqridu, inay gooynayso, hum ayaga inay goynayso, ay u dhaafayso, daata shimaali, bidixda dhinaceeda. Walxaal hum ayaguna fii fajwatin, meel barxada ay ku sugan yihiin amba meel ballaadhan ay ku sugan yihiin, fajwadaasoo minhu, ay min alkahfi, godka ka mid ah. Daalika, kaa laguu soo sheegay ee lagaga warramaya, min aayaati illaah, alla aayadihiisa ayay ka mid yihiin. Man qofka yahdii uu hanuuniyo allaahu, alla uu hanuuniyo, fa huwa qofkaasi almuhtadi, kii hanuunay weeye. Waman qofka yudlil uu lumiyo alle, falan tajida, uma heli doontid nebiyow amba qofkii hidaayadiisa doonayow, lahu qofka weliya, mid tabantaabiya uma heli doontid, weligaasoo murshida, hanuuniya. Allah subxaana wa tacaala aayadda wuxuu kaga warramayaa nimankani godkii markay galeen ee Ilaahay uu seexiyey ee ay hurdo dheer galeen, qorraxdu inay uga leexanaysay dhinaca midigee godka markay soo baxayso, markaa ay dhacaysana dhinaca midig inay u dhaafay, bidix inay u dhaafaysay oy jaraysay, ayagoo meel bannaan oo barxada oo godka ka mid ah jiifa oo daadsan. Ibnukathiirku wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, aayaddani waxay daliil u tahay godkaasi inuu u jeeday jihada waqooyiga, min naxwi shimaal buu u jeeday. Waayo Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala qoraxdu inay soo maaragtay markay soo baxayso, cinda duluucihaa taswaru canhu, macnaa inay uga leexanayso dhinaca midig. Oo maalan hadduu godku u jeedo xagga waqooyi oo adiguna godka aada isa soo taagto, dee dhinacaaga midig xagguu noqonayaa? Dhinacanuu noqonayaa, soo maaha? Marka dhinacaasay kaga dhacaysaa, midigtaada ayay ku dhacaysaa. Marka qofka godka dhinaciisa midig wuxuu noqonayaa qofka goobtan taaganaya eegaya Kolba jihada uu ka taagan yahay ayay qoraxdu fallaadhaheedu ku beegmayeen. Oo isagu wuxuu leeyahay hada daliilun calaa ana baaba hada alkahfi min naxwi shimaal. Waayo Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay markay qoraxdu soo baxayso inay leexanayso oo daata alyamiina ay uga leexanayso harkii, markay kale dhacaysana dhinaca bidixda inay uga soo gelayso oo xagga albaabka u weeye. Qoraxdu markay dhacayso xagganaad u jeedaa, maya waad xaggaa ula jeedaa godka afkiisii xagganuu u jeedaa. Cadceeddu markay soo baxayso dhinacanay kaga dhacaysaa qarka, markay sii dhacaysana fallaadhaheedu waxay ku dhacayaan dhinaca bidix bay ku dhacayaan. Marka godkina xaggan ayuu ka soo jeedaa, waqooyigu u jeedaa weeye. Wa taraa waad arkaysaa qof yahow ashamsa qoraxda ayaad aragtaa, haddii Ilaahay damcana dee uu ka duwayba. Idaa dalacat markay soo baxayso tasaawaru inay uga leexanayso oo ay uga janjeersanayso can kahfihim godkooda xaggiisa daata alyamiin jihada midig, midigta jihadeeda. Wa idaa gharabat markay dhacaysana taqridu inay gooynayso hum ayaga oo ay dhaafayso daata shimaali dhinaca bidixda inay u dhaafayso. Xaggan markay dee galabtii tagto dhowcaa kale gidaarka xagga ayay kaga dhacaysaa. Walxaal hum ayagu fii fajwatin meel bannaan ay ku sugan yihiin amba meel barxada ay ku sugan yihiin oo minhu min alkahfi ka mid ah. Taswaruna waa la akhriyaa taswaru. Dayib, marka alaa tasaawaru innaga qiradan inoo taallaa weeyaan. Taza zaydana ila shadaana waa qiro kaloo jirta weeye. Tasaawaru ay tamiilu inay baydhayso can kahfihim ay uga baydhayso daata shimaal midigta dhinaceeda ay jihat lyamiin. Waidaa garabat markay dhacaysana taqriduhum inay goynayso iyaga, taqridu inay goynayso hum ayaga daata shimaali dhinaca bidixda inay u goynayso. Min shimaali baabihi bay ka soo galaysaa min naaxiyati sharq dhinacaasay ku dhacaysaa galabtiina weeyaan. Ay tatrukuhum walxaal hum ayagu fii fajwa, waa nimankii dhallinyarada ahaa. Walxaal hum ay lfitya fii fajwa ay ku sugan yihiin meel bannaan oo minhum min alkahfi ka mid ah. Marka hawadii iyo cadceeddii wixii oo dhanba way helayaan, oo hawadiina way helayaan oo albaabkay uga soo gelaysaa, fallaadhii qoraxduna iyaga toos kuma dhacayaan hareeraha. Ama markay bartaa ku beegantahay dee inuu Ilaahay ka duweyneen, wallahu aclam. Daalika qisadaa lagaaga soo warramay qof yahoo laguu sheegay min aayaati illaahi alle aayadihiisa ayay ka mid tahay. Oo watara shamsa tilmaantu halkaasay ku dhacaysaa. Min aayaati illaah Ilaahay aayadihiisa ina tusaya Ilaahay awooddiisa iyo siduu awliyadiisa u ilaaliyo. Man yahdi allaahu qofku alla hanuuniyo oo xaqa uu waafajiyo fa huwa kaasi almuhtadi isaga ayuunbaa ah mid hanuunay. Fahuwa almuhtadii litakhfiif baa loo xadfay, ama qiraa khadka musxafkaaba caynka ahaaba. Waman yudlil qofkuu lumiyo alle falan tajida uma heli doontid lahu qofka uu alle lumiyuu baadiyeeyey weliya mid isaga tabantaabiya oo maamula ku haga wixii maslaxadiisu ay ku jirto, weligaasoo murshida hanuuniya uma heliyaysid. Oo qofka Ilaahay sidaa xukumo sidaasuu ku tegayaa. Wataxsabu weli khitaabku waa kayr lmucayan, waad arkaysaa. Wataxsabu waxaad u malaynaysaa qof yahow hum dhallinyaradaa godka ku jirta waxaad u malaynaysaa haddaad dul timaado ayqaadaa kuwa soo jeeda. Waa jamcu yaqid, yaqid ayuu jamceedu mufradku noqonaya, jamcu yaqidin.
Wataxsabu waxaad u malaynaysaa qof yahow hum ayaga ayqaadan kuwa soo jeeda baad u malaynaysaa, walxaal hum ayagu ruquud kuwa hurdo ay yihiin. Ruquud waa jamcu raaqidin, waa jamcu raaqid. Raaqidkana waxaa la yidhaahdaa annaa'im. Walxaal hum ayagu ruquud ay hurdaan, ma indhahay kala hayaan. Oo nimankani raaqidku waa qofka hurdo, waa naa'imka weeye. Yaqidkuna waxa weeyaan dee waa qofkii maaragtay soo jeeday ee yaqdaanka ahaa, waa khayru naa'im, mustayqidkii weeye. Haddana iyagoo hurdaad u malaynaysaa inay soo jeedaan, bimacnaa calaamadihii lagu garan jiray qofka hurda ma laha. Oo dee qofku markuu hurdo istirkhaa iyo xubnihiisioo dabacsan iyo waxaasaad arkaysaa. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, way indhacawlaynayeen. Indhacawlaynta waa sidee? Indhacawlaynta waa qofku indhihii iskuma qabto. Inta badan qofka hurdaana indhaha iskuma dhejiyo. Qof dad aragto indhaha isku dhejinayaa ma hurde ee indhahaada ayaaba furaaba, indhahaba way kala hayeen bay leeyihiin. Oo si aanay indhuhu u gurin ayay indhuhu u ahaayeen kuwo la arka, kuwo furan bay u ahaayeen. Oo qofka arkaa wuxuu u malaynayey inay maaragtay fanaadiru ilayhim inay yihiin kuwo soo jeeda iyagoo haddana hurda. Saa daraaddeed baa loo yidhaahdaa bahalkan yeyga la yidhaahdo amba dubbuhu, yeyga ayaan odhana, bahalkaasi markuu seexanayo labada indhood, makhluuqa qaarkood baaba nooca u abuuranba, ila wuu isku qabtaa ilina wuu furaa, waxaana loo maleeyaa inuu soo jeedo. Oo shucaradii carbeed amba gabayaagii carbeed way tilmaami jireen yanaamu biixdaa muqlatayhi. Muqlatayku waa laydhaha asalka ilyarada la ydhaha, laakiin muqlatayhi buu u jeedaaye. Yanaamu biixdaa muqlatayhi, labadiisa indhood midkood buu ku seexdaa. Wayattaqii biukhra alacaadi, ta kalena cadowguu iskaga ilaaliyaa. Fahuwa yaqdaanu haajicu, fahuwa yaqdaanu haajicu, waa hurde soo jeeda, waa hurde haddana soo jeeda, waa yeygii oo kale weeyaan. Oo labadaa jihaba waanu u rogrogaynaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wanuqallibu waanu rogrogaynaa hum ayaga, wanuqallibu waanu rogrogaynaa hum ayaga daata alyamiini dhinaca midig ayaanu u rogaynaa, iyo wadaata ashimaali dhinaca bidixba. Waxaa Ilaahay ilaalinayaa jidhkoodu meel qura inaanu qabsan si aanay dee ciiddu u cunin. Ilaahay wuxuu qaadirba ku ahaa inuu sidoodaa ku xafido min hayri taqliibin, laakiin Ilaahay wuxuu doonay sunnihii caadiga ahaa ee qofku aanu waxba dhulku yeelin hadduu isrogrogayo. Marka asbaabtii baa Ilaahay wuxuu ku xidhayaa, musabibaadkoodii ayuu ku xidhayaa. Wa kalbuhum aygooduna baasidun kii fidiyey weeye. Khabarkaba halkaa dhigay ismigaa faacil waaba camal falaya. Wa kalbuhum aygooduna baasidun kii fidiyey weeye diraacayhi labadiisa dhudhun. Oo idinka innaga aragnay dee aydu markay fadhiyaan waa kuwa jeenyaha ayay xagga hore u fidiyaan. Baasidun kii fidiyey weeye diraacayhi labadiisa dhudhun. Oo siduu aygu u fadhiisto aynu aragnaba, caloosha intuu ku fadhiisto labada dhudhunna waa kuwan taagadii, waa caadatulkalbi xagga jilsada iyo fadhigaba. Diraacayhi kii ku fidiyey weeye bilwasiidi barxadda godka afkiisa, bilwasiidi godka hortiisa kii ku fidiyey weeye. Oo dibadda ayuu ka taaganyay, laakiin godka hortiisa ayuu fadhiyaa isaguna. Isaga laftigiisu dee waxay qabaan unbuu la qabaayo, xaaladanuu la galayo isba 300 iyo intaasoo sannadood wuu la nool yahay. Bilwasiidi waa daaradda godka weeye. Maaragtay finaaul waxaa la yidhaahdaa fanaaulkahfi, amba waa meel albaabka godku uu furaa weeyaan, daaraddaa weeya. Bilwasiidi daaradda godka daaraddiisa amba afaafkiisa ayuu ku fidiyey labadiisa jeeni, kaasuu ku fidiyey si wuxuu albaabka hortaagan yahay oo xidhay oo kale. Ma ogtahay innahaa calayhim mu'sada.
Marka iyaga ayga laftigoodii ayaa Ilaahay isagana ilaaliyey, mu ogta oo hurdadii wuu la galay. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa laga garanayaa faa'iidada ay leedahay suxbatul akhyaar, dadka wanaagsan inaad la saaxiibto oo aada la rafiiqdo. Waa sababta keentay eygan yar ee makhluuqan liita inuu aragno ayaa Ilaahay ka warramaya warweyn inuu leeyahay iyo xaalad cajiiba weeye. Culimada qaarkood waxay leeyihin mid iyaga ka mida ku ugaadhsan jiray ama ay ilaala buu ahaa, wallaahu aclam. Marka qisadii baa layna hor keenaya. Adigu sidaad godkii hor dulshiisa timi ayaa Rabbi kaa dhigaya. Low iطalacta, haddaad arki lahayd, calayhim ayaga xaaladda ay godkaa ku jiraan ay sidaa u jiifaan. Low iطalacta, haddaad arki lahayd, calayhim ayaga haddaad arki lahayd xaaladdaa iyagoo ku jira iyo haybadda Ilaah siiyey, lawallayt, waad jeedsan lahayd wey, minhum ayaga xaggooda ayaad ka jeedsan lahayd, firaara ay faaran, xaalaad tahay kii cararay, amba firaaran baa carajeedsi ayaad jeedsan lahayd. Lawallayta huruuban weeye masdarkiisiisa. Lawallayta, waad carari lahayd bay ka waad jeedsan lahayd, minhum ayaga xaggooda waad ka carari lahayd, firaara, carar, amba faaran, xaalaad tahay kii cararaya ee ka fogaanaya. Walamuli'ta, waxa lagaa buuxin lahaa, walamuli'ta, waxa lagaa buuxin lahaa, minhum ayaga xaggooda, rucba, argagax, argagax iyo cabsi baa ku qaban lahayd. Walamuli'ta, waxaa lagaa buuxin lahaa, majhuul buu ku dhisan yahay, minhum ayaga xaggooda, rucba, argagax baa lagaa buuxin lahaa iyo cabsi. Waayo dadkan siduu Ilaahay u ilaaliyey isu rogrogayaa, aygoodani uu hor fadhiyo, aadamigiina aanay aragba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagaga baqdo amba lagaga haybadaysto ayuu dushooda dhigay weeye. Wakadaalika, sidaa aanu u seexinnay oo kale, ay kamaa arqadnaahum, halkaasay ku dhacaysaa. Wakadaalika, sidaa aanu u seexinnay oo kale ayaa bacadnaahum, ayaanu u soo toosinnay haddana, ay ayqadnaahum. Wakadaalika, sidaanu u seexinnay oo kale ayaa bacadnaahum, aanu u soo toosinnay amba aanu u soo kicinnay. Waa la soo toosiyey, way baraarugeen. Dabadeeto waxaa Ilaahay kiciyey iyagoo hurdo dheer galayoo caafimaad qaba oo timahoodii iyo jidhkoodiiba aanay isbeddel la imanno. Waana 309 sannadood Ilaahay balqa awooddiisa. Dabadeeto iyagii baa waraysi bilaabay. Maxaanu u kicinay buu Alla yidhi? Liyatasaa'aluu. Laamkani waa litacliil weeye. Liyatasaa'aluu, si ay isu waraystaan amba ay isu weydiiyaan, baynahum, dhexdooda ay iskaga weydiiyaan, can muddati lubthihim, godkan intay ku jireen. Liyatasaa'aluu, si ay isu weydiiyaan, baynahum, dhexdooda, muddata lubthihim, muddadii ay halkan ku jireen, si ay xaqiiqada isu dultaagaan. Waxaad moodaysaa muddo dheer bay dee meesha hurdeen. Markaa dee waana hurdo waxoogaa in madmadow ka galay muddadii dheerayd ay goobtan hurdeen. Qaala, wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlay, qaa'ilkaasoo minhum ayaga ka mid ahi, kam intee muddadee ayaa labithtum, oo kamtani waa darfiya samaaniya wey. Qaala, wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlay oo minhum ayaga ka mid ihi, kam muddadee, muddo intee leeg ayaad labithtum joogteen godkan aad hurudeen, muddadaasi intay ahayd, maxaa filaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa male sida iyaga la noqotay in weeye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, dannan minhum, dannan minhum, male iyadoy tahay, labithnaa, waxaynu joognay halkan amba aynu ku nagaanay, labithnaa, waxaynu joognay amba ku nagaanay, yowman, maalin, Maalin dhan, aw amase bacda yowmin, maalin barhkeed, oo waa maalin shalay baynu meeshan gallo, maantaynu soo kacnay, amba maanta gelinkii hore ayaynu seexannayoo gelin dambaa laga yaabaa in la toosiye oo ay u qaateen gelinkii hore uun inay hurdeen. Oo Ibnu Kathiirku wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa godka markay galeen fii awali nahaar inay ahayd, markay baraarugeen 309 sannadood kadibna gelin dambe inay ahayd. Marka waxay u qaateen saaka godkan inay galeen, galabtana ay soo baraarugeen. Aw bacda yowmin, istidraak bay markaas sameeyeen. Xaaladdaa markay arkayaan ayay dareemeen inaana haynin tiro saxa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, cilmigii bay Ilaahay u celinayaa, waa sida lagu yaqaano dadka iimaanka lehe. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu, ku cilmi badan, bimaa labithtum, maadu masdariyo weeye, bimaa labithtum, intaad joogteen, ay muddata lubthikum, halkan intaad joogteen, bimaa labithtum, intaad ku nagaydeen godkan, Ilaahuunbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Oo dabadeeta way iska daayeen, intaynu joognay maalin maayo way dhaafeen. Sidaa daraaddeed waxay uga baydheen wixii muhiimka u ahaa, oo markaa dee baahidii bay dareemeen inay wax cunaan oo wax cabbaan. Intii hore may gaajoonayn, xaaladdanay dareemeen waxay u baahan yihiin. Waayahay, fabcathuu, dira bay yidhaahdeen, dira axadakum, midkiin, biwariqikum, lacagtiinnan. Alwariq waa lacagta weeye, biwarqikumna waa la akhriyaa, biwarqikum inaga qiraa'ada inoo taalana waa bikasri raa. Biwaraqikum, dira lacagtiinnan la dira, haadihi ah, tan ah. Alwariq lacagta waxaa la yidhaha markay fidada ka samaysan tahay, silfarka, waa shilimada iyo qadaadiicdii weeye, qadaadiicdii lacagtii silfarka ka samaysnayd weeye, macdanta ahayd. Haadihi la dira ila almadiinati, magaaladeennii u dira. Waxay moodayaan magaaladoodii inay dul joogaanoo dee magaalada ka qaxeenoo orodoo inooga soo adeeg bay yidhaaheen magaaladii. Biwariqikum la dira lacagtiinan, haadihi tan ah, ila almadiinati. Al baa la geliyey madiinaduyo, waa magaalo ay yaqaaneen, waa tay markii hore ka yimaadeen. Ila almadiinati taga oo falyandur ha eego, falyandur ha eego kan aynu diray amba aad diraysaan ha eego, ayuhaa keeda, ayu waa ismu mawsuul weeyaan iminka, ayuhaa magaaladan qofkeeda askaa ugu wanaag badan, ugu xalaalsan, dacaama xagga cuntada, amba askaa ugu wanaagsan, ay adyabuhu wa aladuhu. Waa halkay culimmadu leeyihiin nimankan waxay ka yimaadeen guryo ladan oo cunto wanaagsan inoo raadiye bay yidhaahdeen, askaa amba ugu xalaalsan. Falyatikum ha idiin keeno, falyatikum ha idiin keeno, birisqin ay bidacaamin wa sharaabin wey, bidacaamin cunto ha idiin keeno, birisqin minhu, qofkaa wanaagsan xaggiisa, ayuhaa, ayu ismigaa mawsuul minhuda u celiya, minhu amba min adacaami, cuntada xaggeeda cunto wanaagsan ha idinka keeno, minhu min adacaam amba saaxibu dacaamka ha idinka keeno. Waliyataladaf ha isqariyo oo yaanu cidna inoo sheegin, ha dhunto. Waliyataladaf ha isqariyo wey, oo dadka yuu isu bandhiginoo maaragtay isqarin waxa inoogu soo iibiyo. Waliyataladaf, ladiifa mufasiriintu ay sheegaan baa jirta oo waxay yidhaahdeen ta'dan waliyataladaf ku jirta ayaa Qur'aanka xuruuftiisa kala badhaba. Xuruufta Qur'aanka marka la tiriyo, xaraf xaraf looga soo tiriyo labada dhinac, xarafkan ta'da ayaa kala badha bay yidhaahdeen, waana qowlka jumhuurtu ay qabaan, jumhuur almufasiriin. Qolyo kale waxay leeyihin maaye, fa'da ayaa kala badha u dambaysa ficilkan. Qolyo kale waxay leeyihiin waxa u dambeeya kala badha maaragtay nuunka ku jira nukra Laqad ji'ta shay-an nukra. Laakiin jumhuurku waxay qabaan taadaas ayaa kala badha weeyaan, kala badhkii Qur'aanka xuruuf ahaan ayaa kala badha. Ha isqariyo, waliyataladaf, ha isqariyo, ha dhuunto, oo walaa yushciranna, yaanu ogeysiinin, bikum, idinka yaanu idin ogeysiin, axadaa, qofna. Ha dhuunto oo arrintiinnana ha qariyo. Walaa yushciranna, yaanu ogeysiinin, bikum, idinka, axadaa, qofnaba. Markaa magaalada markuu kalo amba tanakur ha sameeyo oo dariiqii macruufkee laga yaqaanay mid aan hayn ha ka soo galo, culimmada qaar baa yidhi qaarkood. Markaa xilli dee dadkiis wada bedelay oo jiilba jiiluu bedelay oo lacagtanba aan la aqoonin oo ummaddii isticmaalaysa 309 sannadood bay adduunyada ay ka maqan tahay ayay lacagtii sitaan. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasay ahayd guryahanu dee fa innahaa ka diyaarihim. Waa maaragtay, muxuu yihi shaacirkii? Ama diyaaru fa inahaa ka diyaarihimu wa araa rijaala alxayi hayra rijaalihi. Guryuhuna waa guryihii, ragguna raggii ma aha. Laakiin xadarku qadarka waxba kama taro. Waa la ogaaday markaa, dee lacagtanaaba lagu ogaanayaaba ninka lacagta sitee wax iga iibiya leh. Xataa dadkii joogaa ilaa bidhaantiisa ma garanayaanoo qof ay yaqaanaanba ma aha, laakiin lacagtan ayaa lagu garanaya. Marka Allah muxuu yidhi? Innahum ayagu in yadharuu, hadday daalacdaan, calaykum idinka, ay in yadalicuu baynu ku fasiraynaa. Innahum ayagu in yadharuu, hadday daalacdaan, calaykum idinkay idin ogaadaan, yarjumuukum, ninkii qofkii baa saafaraya isqari. Waayo nimankuna in yadharuu, hadday daalacdaan, calaykum yarjumuukum, dhagax bay idinku dili. Yarjumuukum, dhagax ayay idinku dili. Markuu dardaarmayay buu caynkaa farayaa ninkii ay direen. Aw amase yuciiduukum, waxay idinku celin, fii millatihim, diintoodii bay idinku celin doonaan. Amba aw yuciiduukum, waxay idinka yeeli, oo bimacnaa sayaro aynu ka dhigno, aw yuciiduukum, waxay idinka dhigi, fii millatihim bay idinka dhigi, diintooda kuwa haysta, amba diintooda ayay idinku celinoo way idin fitnayn. Oo hadday idinku celiyaanna, walan tuflixuu, ma liibaani doontaan, idan, haddaad diintoodii ay idinku celiyaan, abadaa, weligii. Walan tuflixuu, ma liibaani doontaan, idan, hadday ku guulaystaan oo diintoodii ay idinku celiyaanna, abadaa, weligiin ma liibaani doontaan, waad khasaari doontaanoo maalinta qiyaamahana dee dadka khasaare ehelkooda khasaariya kuwa un weyn. Waxaa iska dhici kartaa bacda daalika, buu leeyahay Sicdi, inuu Ilaahay iyaga daalacsiiyey muddaday halkan ku jireen. Waayo Ilaahay wuxuu u soo kiciyey bal inay iswaraystaan oo mablaqa intay aqoonu lahaayeen ay hadlaan, aakhiru amrihimna dee ay arrintii ay garan waayaan. Ma arkaysaa? Oo dee xikmad baa ku jirtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min raxmatiina waxaa ka mida maaragtay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiciyey oo uu toosiyey, lagana yaabee markaa xaqiiqada arrinkooda inay ogaadaan oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kiciyey nimankii la qabay. Markaa la qabtay ayay dhiman doonaan, marka waa dhimanayaan maogta. Waxaa laga yaabaa markiiba markii la arkayba ee isagii la qabtay, intoodii kale iyagoo meyda ayay u yimaadeen, isagana ba goobtii unbuu ku dhintay marka. Wakadaalika, sidaa aanu kuu soo sheegnay eenu u seexinnay una soo toosinnay, tilmaantu halkaasay ku dhacaysaa. Wakadaalika ay kamaa arqadnaahum wa ayqadnaahum bihay'aatihim. Wakadaalika, sidii aanu u seexinnay oo kale una soo kicinnay ayaanu acarnaa naasa, dadka, Calayhim ayagii asxaabulkahfigii. Oo caharadu inta badan waxay noqotaa turunturada. Haddaad habeen shay maalin dhagax ku turunturooto oo wax ku suldaaraan, wixii ku suldaaray waad arkaysaa. Sidii waxay ka dul dhaceen dadkii oo ay ku dul turunturoodeen ayaa laga cabiray. Wakadaalika sidaanu u seexinnay oo kale una soo kicinnay ayaanu acarnaa u tusnay dadkii annaasa calayhim ayaga, sidii baanu tusnay. Marka dadkan la tusaya waa dad kaba shakisanaa, aan rumaysnayn bacdiga iyo xisaabta iyo qiyaamahaba. Si iyaga laftigooda wax loogu caddeeyana ayaa loo tusay. Oo muxuu Alle aanu u tusnay buu leeyahay? Cilladu waa tan: liyaclamuu, si ay u ogaadaan kuwan aanu tusnay dadka 309 sannadood godka ku jiray, liyaclamuu, si ay u ogaadaan, anna wacda Allaahi, alle ballanqaadkiisu, xaqa, xaq inuu yahay, si ay u ogaadaan. Iyo maxay? Waliyaclamuu, si ay u ogaadaan, anna saacata, saacadda qiyaamahana, laa rayba shaki fiihaa, dhexdeeda inaanu ku jirin oo ay dhici doonto. Sidaasi ayaanu u toosinoonu u tusnay. Id yatanaasacuun, waxaanu tusnay id yatanaasacuuna, markay doodayeen kuwan kale, kuwii meesha deganaa, ahlulmadiina wey. Id yatanaasacuuna, markay murmayeen magaaladan ay ku dul dhinteen kuwii joogay, markay doodayeen baynahum dhexdooda amrahum, arrinta asxaabulkaafi markay ku doodayeen amrahum, dadkani intay joogeen, xaggay ka yimaadeen, ma meyd bay ahaayeen, miyay dhinteen, intay joogeen, waxyaabahaasay ku doodayeen. Ixtimaal kale, tafsiir kale wuxuu odhanayaa id yatanaasacuuna, markay murmayeen baanu tusnay asxaabulkahfigii, baynahum, kuwii magaalo deganaa dhexdooda markay kaga doodayeen amrahum, iyagu fii maa yafcaluun, waxay ku samayn lahaayeen dadkan awliyada Ilaahay meesha ay ku arkeen siday u geli lahaayeen. Macno kaloo saddexaad oo Ibnu Kathiirku sheegaa jira oo xilligii baanu tusnay kuwan noolaa, id yatanaasacuuna, kuwa noole ay ku murmayeen amba ay ku doodayeen amba ay isku haysteen baynahum, dhexdooda ay iskaga haysteen amrahum, ay fii amri alqiyaama, arrintooda dhexdooda ay ka murmayeenoo qiyaamahaba ay isku haysteenoo qaar qiyaamaha rumaysan iyo qaar diidan ay ahaayeen. Marka asxaabulkahfigan Ilaah wuxuu u tusay, u soo nooleeyey inay ku cibro qaataan, laakiin macnihii ugu horreeyey inuu qaadanay baa adhar ah, waana sida ay ku tageen mufasiriinta badankoodu. Way dul joogaan, meydkii bay dul fadhiyaan, dadkan la garan maayo, kay qabteen baa dul keenay, waa wada meyd, maxaa aygii bartii buu la yaallaa. War dadkan saynu u gallaa bay yidhahdeen. Markaa fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ubnuu, dhisa, calayhim, ayaga dushooda waxaad ka dhistaan, bunyaanan, dhisme, oo godkeedan ku daboola un, godka ku daboola, sidoodaa u daaya. Ubnuu, dhisa, calayhim, ayaga dushooda ku dhisa, bunyaanan, dhismo oo godka ku xidha ama dhismaba ka sameeya. Taariikh ahaan iyo waxyaabahan dee ay aathaarta yidhaahdaan oo kale doonayaan inay ka dhigtaan, dhisa bay yidhaahdeen. Waa qaarkood. Rabbuhum, Rabbigood ayaa aclamu, ku cilmi badan, bihim, kuwan eh. Warduulka garan mayno, Allah yaqaana bay leeyihin. Rabbuhum, Rabbigood ayaa aclamu, ku cilmi badan, bihim, ayaga, ay bixaalihim wa sha'nihim. Dadkan aynu isku haysanno garan mayno eh, halkaa ay ku jiraan uun dhisma aynu ku samayno oo aynu ku xidhno. Dabadeeta way kala awood bateenoo nimankii madaxda ahaa ayaa iyagu tan kala qaatay. Qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, halabuu, ku adkaaday, Calaa amrihim, asxaabu lkahfi arrinkooda, amba calaa amrihim, ayagu arrinkoodaba ku qaalibka noqday. Markaa mushrikiintiiba wa asfahu lqowm baa la yidhaahdaa, markaa xoog bay ku marsiinayaan. Maxay yidhaahdeen? Lanattakhidanna, wallaahi lanattakhidanna, waxaanu ka dhigan doonnaa, waanu ka dhigan doonnaa, calayhim ayaga dushooda, masjida, meel lagu sujuudo oo aanu Alle ku caabudno. Lanajcalanna, waanu dhisi doonnaa masjid aanu Alle ku caabudno oonu axwaashoodu ku xasuusanno ayaanu ka dhigi doonnaa. Ficilka noocani waa muxaram weeye. Shareecadeenna marka la eego way reebtay in xabaalaha masaajida laga dul dhiso, waa manhi weeye. Arrintanna looma daliishan karo oo waa sharcu man qablana, oo ummado innaga inaga horreeyey. Xataa haddii la yidhaahdo sharcigooda ayay ku bannaanayd in qubuuraha masaajido laga dul dhisto, sharcigeenna kuma bannaana oo waa xaaraam weeye. Oo masalada la yidhaahdo culimmadu ka hadlaan, sharcu man qablana hal huwa sharcun lana am laa, labada qowl bay dee ugu ma sharci buu inaga inoo yahay mise inooma aha? Imaamu Shaafici wuxuu isagu ku tegay inaanu sharci inoo ahayn. Weliba iyada kani wuxuu dheer yahayba arrin shareecadeenna ku reeban oo manhi ah ayaaba lagaga hadlaya, oo rasuulku wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Oo lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Ilaahay yuhuud iyo kiristaanka ha nacdalo, qubuurihii ambiyadooda waxay ka dhigteen masaajid. Yuxadiru maa sanacuu, rasuulku wuxuu ka digayay, ummaddiisa uga digayay waxay sameeyeen kuwa. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida inii anhaakum can dalik. Imaam Muslim baa soo saaray. Kaasaan idinka reebayaaba rasuulku, mamnuuc wey. Marka haddii xabaalaho meesha ku yaalla masaajidka laga dul dhiso, sharcan masaajidkaa la duminaya. Haddii masaajidka oo dhisan uu masaajidku asalka ahaa oo xabaalaha lala soo doonto, xabaalaha meesha laga saaraya, nabshi baa lagu samaynayaa, waa laga fogeynayaa. Haddii gidaar loo dhexaysiin karo oo ay dhacdayba, waa in gidaar lagaga xidho masaajidka, aanay xabaaluhu u soo tallaabin weeye. Marka kooda horreeye uunbaa xaq noqonaya. Xabaalahoo jira haddii masaajidka laga dul dhisay, masaajidka waa in la dumiyo wey. Masaajidka oo dhisan haddii xabaalaha lala soo doonta, waa in laga saaro, nabshi baa lagu saaraya moogta. Duulkan Allah muxuu yidhi? Sayaquuluun, oo nimankani xilligay noolaayeen, culimmada qaar baa waxay qabaan Nebi Ciise uun xilligiisiiba in ahay amba hortiiba ay ahaayeen. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, ayo waa kuwii ahlulkitaabka ahaa ee dhacdadani xilligay dhacday dee iyagu joogay, amaba dadkii iyaga isku khilaafsanaa bay noqon doonaan, waa dadkii goobjoogga u ahaa. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, halaaatun hum asxaabu lkahfi, mubtadaa qadara, hum ayagu halaaatun, saddex bay ahaayeen nimankan asxaabulkahfiga godkan kale. Raabicuhum, ka afreeyaana, kalbuhum buu ahaa aygooda. Raabicuhum, ka afreeyaana, kalbuhum buu ahaa. Saddex bini aadama iyo ayga. Wayaquuluuna, kuwo kalena waxay odhanayaan, hum ayagu khamsatun bay ahaayeen, shan, saadisuhum, lixeeyahooduna, kalbuhum buu ahaa. Rajman saasay leeyahaan, rajman ay raajimiin, xaal ay iska malaynayaan amba ay ganayaan, bilghaybi xadasan wa takharusan wey, waa takhmiin. Amba maxay sidaa u leeyihiin? Rajman malamalayn ayay u leeyihiin, bilghaybi ay malaynayaan, waa ganiddaa la yidhahda rajma, tuuriddaa la yidhahdaa. Amba rajma ay raajimiina, xaalay yihiin kuwa iska ganaya oo iska qiyaasaya un bilghayb, takharus bay samaynayaan, qiyaasun bay samaynayaan iyo malle. Marka labadaa qowl waa la tadciifiyey, tadciif baa ka muuqda moogta labadaa qowl.
Inaanay adkayn. Qowlkan dambe ayaa ugu dhow saxnimadiisa. Wayaquuluun, kuwo kale waxay odhanayaan, hum sabcatun bay ahaayeen, wa haaminuhum, ka sideedeeyaana, kalbuhum buu ahaa. Wahaadaa wallaahu aclam huwa asaxiix. Waayo labadii qowle horeba Ilaahay wuu buriyayoo rajman bilghaybi buu ku buriyey. Oo Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala muqadimada tafsiirka wuxuu ku yidhaahdaa, aayaddani waxay kulminaysaa aadaab fara badan maqaamka marka la eego iyo dadka in la baro waxa ugu habboon tan oo kale markay timaado. Saddex qowl baa laynoo sheegay, labada hore waa la daciifiyey, kan saddexaadna waa laga aamusay. Aamuskaa Ilaah ka aamusay fadalla calaa sixatihi, inay toddobadaa nin iyo aygaa ay ahaayeen ayaa loo qaadanayaa bay yidhaah. Waayo wuxuu leeyahay caalimku shaykhulislaamku, id low kaana baatilan, hadduu qowlkani baatil noqon lahaa, laraddahu kamaa raddahumaa, wuu joojin lahaa Ilaahay oo uu radiyi lahaa siduu labadii horeba uu radiyey. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, Rabbii, Rabbigay, aclamu kii ku cilmi badan weeye, biciddatihim, tiradooda. Allahum baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Marka ishaaradana maxay inoo tilmaamaysaa? Axsan, sida wanaagsani waxay tahay fii mili hada almaqaami raddu lcilmi ila Allah, oo ikhtilaafka wax faa'iido ah oo ka dhalanaya ayaan jirin, wax maslaxadiina dani inooguma jirto tiradooda inaynu ogaanno, maslaxad diineed iyo mid adduunyo toona. Marka Allahu aclam waa qowlka ugu fiican. Qul, waxaad tidhaahdaa, Rabbii, Rabbigay, aclamu kii ku cilmi badan weeye, biciddatihim, tiradooda. Maa yaclamu, ma oga, hum ayaga asxaabulkahfiga tiradooda, ilaa qaliil, in yar oo min annaasi, dadka ka mida mooyaane. Ibnu Cabaas waxaa laga warin jiray inuu odhan jiray, anigu qaliilkaasaan ka mid ahay, wallaahu aclam in habat, anuu duulkaas ayaan ka mid ahay, wallaahu aclam. Isagoo qolii qabay buu ka mid ahaa, toddoba inay ahaayeen, ka sideedeeyeyna inuu ayga ahaa. Ibnu Jariir Adabari baa Jaamiculbayaanka ku soo saaray. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin, qul, waxaad tidhaa, Rabbi ayaa aclamu ku cilmi badan, biciddatihim, tiradooda, oo waqad aclamanaa annahum sabca, waxaa Alle noo sheegay inay toddoba yihiin, wathaaminuhum kalbuhum. Maa yaclamuhum, ma ogsoona, ilaa qaliil, qabla iclaam illaahi weeye. Marka ayaa la odhan karaa qabla iclaam illah, intaanu Ilaahay ogson tiradooda cid taqaani may jirin. Allah muxuu yidhi? Falaa tumaari, ha murmin Nebi Muxamedow, fiihim ay fii sha'nihim, asxaabu maaragtay kahfiga arrinkooda ha ku murmin oo dadka ha kula murmin, ilaa miraa'a, muran, murankaasoo daahira, muuqda mooyaane, fii samaanihim wa makaanihim, xilligaasay ahaayeen, goobtaasay joogeen, waxaasuu ma'aalkoodu ku dambeeyey, ilaa jidaalan daahira. Oo adiga waxyi baa adiga lagu waxyooday. Almiraau daahir waxaa la yidhaha muranka muuqda, maa kaana cala lisaani baa la yidhaahdaa, waa wixii maaragtay maa kaana cala lisaani walaa yasilu ila alqalbi. Marka waxaa laga digayaa, macnaa rasuulka looga digayaa, rasuulku inuu ku waxaa laynooga digayaa almumaaraat almabniya cala aljahli, muran shay aanad aqoon u lahayn iskaga muranto iyo arrin waxaasuu ila yahay, waxaasay tahay, oo aanay faa'iida ku jirin oo xilliguna kaaga lumayo. Haddaad og tahay qofkan aad la murmaysaa inaanu waxba kaa qaadanayna, hala murmina, iskaga tag. Allaahuma ilaa haddii muranka kugu kalifo adiga iyo kan murmaya dad kale inay idinla joogaan, aad uga baqanayso dadkan inuu lumiyo, marka muranka waad bilaabaysaa si aad dadkan aanu u duufsan waxaanuu ku doodaya baadilkaa inaad u caddayso. Falaa tumaari, ha la doodin, fiihim ayaga, ilaa miraa'a, muran daahira muuqda mooyaane. Walaa tastafti, ha weydiin, fiihim ay fii sha'ni ahli lkahfi, fatwe caddayn. Walaa tastafti, ha dalbin, Fiihim arrinkooda in lagu caddeeyo sha'nigooda, minhum ayaga xaal ay ka mid yihiin kuwan ahlulkitaabka ah, axadan mid qofna ha weydiinin. Minhum ayaga xaggooda axadan qof ahlulkitaabka ka mid ah ha ka waraysanin asxaabulkahfiga sha'nigooda iyo xaalkooda, waayo ma oga. Waxay kuu sheegaanba waa rajman bilghaybi weeye. Walaa taquulanna ha odhan lishayin ay liajli shay, shay aad doonayso inaad qabato ama aad samayso ha odhanin innii anigu faacilun kii samayn baanahay daalika shayga hadaa berri amba mar dambaba, ilaa an yashaa Allah, waqtiga Ilaahay uu doono, ilaa an taquula in shaa Allah inaad tidhaahda mooyaan. Horta khitaabkan cidda lala hadlayaa waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xukumkuna waa caam oo rasuulka iyo ummaddiisaba waa xukun Ilaahay faray weeye. Walaa taquulanna ha odhanin oo ha odhan oo ha odhanina lishayin shay liajli lishayin liajli shayin min alashyaa ayan kaan, innii anigu faacilun kii samayn baan ahay daalika shayga hadan berri. Oo qadan iminka waxaa loo jeedaa mustaqbalka oo dhan, mar dambe kii samayn doona baan ahay ha odhanin, ilaa an taquula inaad tidhaahdo in shaa Allah mooyaane, amba ilaa an yashaa Allaahu alla inuu doono mooyaane. Marka tacalluqa qowlku wuxuu noqonayaa bimashii'ati illaah, ilaa an taquula bimashii'ati illaah. Marka atacliiqu bilmashiica istinaagan ayaa mashruuca wixii mustaqbalka oo dhan haddii aad shay aad doonayso inaad samayso amba aad ballan qaadayso amba waciid baa hanjabaad ah, waa inaad qofka tidhaha baraanku soo booqanaya in shaa Allah, waxaasaan samayn doonaa in shaa Allah. Xataa dhaarta laftigeedaba waa mashruuc lala yimaado istinaagan, wallaahi la afcalanna kada in shaa Allah. Amba mustaqbalka waxaad ka waramayso amba haddaad ku dhaaranayso shay aad samayn doonto in shaa Allahu inaad raaciso, maxay kuu fududaynaysaa? In Ilaahay arrintanba kuu fududeeyo subxaana wa tacaala. Ta labaadna in shaa Allahu dhaartii haddaad raacisay ood shaygii samayn weydo, dembina kala kuli maysid, tabicana ku yeelan lagugu raaci maayo mowt. Ilaa anta walaa taquulanna odhan lishay liajli shay inii faacilun kii samayn baan ahay daalika ka qadan berri, ilaa an yashaa Allah, ilaa an taquul inaad tidhaahdo mooyaane bimashii'ati illah, oo qowlka uu ku tacalluqo Ilaahay mashii'adiisa. Ilaa an yashaa Allah, ilaa an taquula in shaa Allah inaad tidhaahdo mooyaane, si kale ha odhanin oo Ilaahay doonistiisa ku xidh. Wadkur xus rabbaka rabbigaaga xus idaa nasiita markaad ilowdo, inaad insha Allahu de haddaad tidhaahdo haddaad ilowdo mustaqbalka, amba qowl ha noqdo amba ficil amba ballanqaad amba waciid goodiya amba dhaarta adaba e markaad xasuusato inshaa Allah dheh. Oo Mujaahid oo kale Ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey qof baa dhaartay lahu an yastathniya walow ilaa sanatin, sanad kadib wax in sha Allah hadduu yidhaahdo uu haleelaya. Wadkur rabbaka idaa nasiita, xus amba xus rabbigaa oo insha Allah xasuusnoo markaad ilowdo, cinda nisyaani wasahwi weeya. Oo waxaa laga yaabaa dikriga Ilaahay inuu sabab ugu noqdo qofku inuu xasuustaba. Insha Allah, bismi illah. Wadiga arkay dadku markay shay ilaah bismi illah, subxaan Allah, alxamdulillah, waa kuwa yidhahdaan dikriga Ilaah haddaad xusto waa laga yaabaa inaad xasuusato oo waxaan ku ilowsiiyey uu shaydaan ahaa, wamaa ansaaniihi ila shaydaan, waa inoo iman doonta. Waayo dikriga Ilaahayna wuxuu erayayaa shaydaankii waxaan ku ilowsiiyey. Waayo shaydaanku marka Ilaahay la xuso wuu dhuuntaa. Laakiin rasuulku lahaa man nasiya salaatan falyusalliha idaa dakaraha, hadaad salaada ilowdo markaad xasuusato uu tuko xilligay doonta ha noqoto, laa kafaarata laha ila dalika, markaad xasuusataad tukanaysaa. Ayib, amaba wuxuu noqonayaa dikriga Ilaahay, wadkur rabbaka ba idaa nasiit, oo dikriga Ilaahay ha iloobin.
Oo ha noqoni kuwa khaafiliinta ah, ha noqoni weeye. Oo insha Allahu da waa inaan laga tegin. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waqul dheh, casaa wuxuu mudan yahay. Ismigu waa damiir mustadi. Huwa alle wuxuu mudan yahay amba shaaniguba uu yahay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo, an yahdiyanii haddaan rasuulka ahay, inuu igu hanuuniyo Rabbii Rabbigay, liaqraba waa rajaa taraji bay ducadan tilmaamaysaa, adcuu raajiyan wey, an yahdiyanii inuu hanuuniyo Rabbii Rabbigay, inuu igu hanuuniyo, iwaafajiyo, igu arsaaqo, liaqraba wax ka dhowaansho badan, min haada kan, min haada kaas. Oo waa kee? Waxaa jiri karayaa dhowr ixtimaal. Ishaarada waxaa ixtimaala inay u noqonayso tacliiqu bilmashiica, oo kaa wax ka dhowba inuu Ilaahay ugu hanuuniyo oon xasuusto, oo dabeeto insha Allaahudii aada u noqoto. An tacuuda limaa dukira min atacliiqi bilmashiica, inaad u noqoto liaqrab min waa noqoshadii ah. Amaba haddaad ilowday inuu Ilaahay ku xasuusiiyo markaad ilowshiyaha kadib, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu iwaafajiyo wax ka dhow dalabkan aniga layga dalbay weeye, rashadan xagga hanuunka, liaqraba mid ka dhowaansha badan, min haada ka, oo haddaan ilaabo tacliiqii insha Allaahudii rashadan xagga hanuunka iyo hudan kaasaan rajaynaya. Oo Ibnu Kathiirkoo kale wuxuu leeyahay: idaa su'ilta can shayin, haddii wax lagu weydiiyo oo aanad shayga garanaynin, laa taclamuhu, shay aanad garanayn haddii lagu weydiiyo, fas'al illaaha fiih, alla weydii oo Ilaahay bari inuu shaygaasi sida xaqu yahay inuu Alla ku waafajiyo. Ayib. Walabithuu waxay ku jireen godkii amba ay ku nagaadeen, fii kahfihim godkoodiiba, iyagaaba godkii loo tiiriyey, 300 300 bay ku nagaadeen, siniina xagga sanadaha. 300 bay ku nagaadeen, 300 bay ku nagaadeen oo maxay ah? Siniin, xagga sanadaha bay ku nagaadeen. Wasdaaduu waxay siyaadsadeen oo saddexda dheeraada ma ay sii dheeraysteen, tiscaa 9. Fasaar lubthuhum markaa 309 sannadood ayay culimmada qaarkood ay leeyihiin xagga dayaxa marka laga tiriyo, oo xagga shamsiga marka laga tiriyana waa 300 uun, oo sanad kasta oo kan dee mushaharka aad ku qaadataanee maanta aad tirisaan, 100kii sannadoodba 3 sannadood oo dheeraada ayay wataan bay yidhaahdaan. Wallaahu aclam. Culimada qaar diidaana way jiraan. 300 bay ku nagaadeen halkii siniina. Wastaaduu waxay siyaasadeen oo dheeraa tisca 9, 9 sannadood oo qamari ah. 309 sannadood bay halkaa ku jireen, oo bilahan ay bisha ee ay islaamku ay leeyihiin ah intaasay ku jireen. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan bimaa labithuu. Waana intaa uu inoo sheegay wey, maadaa masderiya ah ee bilubthihim. Qul waxaad tidhaahdaa: Allahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan bimaa labithuu, intay joogeen godka ay ku sugnaayeen. Waana muddadaa Alla inoo sheegay ee 309 sannadood ah weeye. Murankii markaa wuu go'ay oo muran damboo la murmayaa ma jirto wey. Lahu alle ayuunbaa iska leh haybu samaawaat, sanaadka waxa ku qarsoon, ay maa haaba fi samaawaati baa la yidhaahdaa. Masdar haybku bimacnaa haaba wey. Allahu lilaahi baa iska leh haybu samaawaat, sanaadka waxa ku qarsoon Rabbi baa iskale og, iyo walard arladaba. Cid qaybkaa wax ka garanaysaa ma jirto. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah.
Absir bihi, alla arag badana, waa afcaalu tacajub weeye. Maa absarahu wamaa asmacahu bay ka dhigan tahay weeye. Bacdaasina waa saa'ida. Absir bihi, alla arag badana, Ilaahay arag badana. Absir bihi ficlaan maraa u qaadan, waa tacajub. Absir bihi, alla alle arag badana. Wa asmic, maqal badana alle. Markaa bihidaasi ma og tahay ba'daa saa'ida weeye, faacilkii buu noqonaya. Absir bihi, alla alle arag badana. Ma absara, maxaa ka arag badan? Wa asmic, alla maqal badana alle subxaanahu wa tacaala. Ma asmacahu likulli masmuuc, wax walba allaha maqla wey. Marka eeg ha u qaadana adugu, waa afcaalu tacajubkaa wey. Maa lahum uma ahaan dadka, maa lahum uma ahaanin khalqiga, min duunihi xaaluu yahay alla hayrkii, min waliyin, ay waliyun, mintaasi waa sila, ay waliyun mid tabantaabiya oo arrintooda hagaajiya oo maamula may lahaanin dadkani weeyaan, noloshooda iyo geeridooda iyo abuurkoodaba. Oo taasi waxa weeye sharcigii kowniga ahaa weeye. Walaa yushriku, lama wadaajiyo alle, fii xukmihi, xukunkiisa qadariga ah iyo ka sharciga ahba, axadan, qofnaba. Waa nakira fii siyaaqi nafyi wey. Walaa yushriku, lama wadaajiyo, fii xukmihi, Ilaahay xukunkiisa, wuxuu xukumayo, qadaraya iyo abuuraya iyo wuxuu jidaynayaba, axadaa, axadnaba. In ilxukmu ila lilah, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, wma lahum fiihima min shirkin wma lahu minhum min dahiir. Waxaa aada u fasiray aayadda Imaam Shanqiidi, u doontaa kitaabkiisa Adwaau lbayaan. Adwaau lbayaanka aad uu u furfuray. Wax maanta dadku intooda badan iskaga murmaan oo ka khalkhalay ayuu ku cilaajinayaa. Marka u raajixa Adwaa lbayaanka. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: watlu, akhri nebi. Markii Ilaahay inooga soo qisooday wararkii dee asxaabulkahfiga iyo dee raggii nebiga sal ly slam ka hor yimi iyo beenintoodii, waxoodoo dhan uu fasiray, Ilaah inoo sheegay waxa samada ku qarsoon inuu keli isagu leeyahay waxdahu, xukunkiisa kowniga iyo ka sharcigaba uu leeyahay, ayaa Rasuulullaahi Muxamed Ilaahay muxuu faray natiijadii? Inuu raaco Ilaahay kitaabkiisa, waana ka inagana layna amray weeye. Watlu, akhri nebi, watlu, akhri yaa Muxamed, waa tilaawa lafdiya iyo tilaawa xukmiya camaliya. Watlu, raac, ay iqra wattabic, labada macnayo bay xambaarsantahay. Talaa wuu raacay iyo talaa wuu akhriyey, labadaba wey. Watlu, akhri oo raac, maakii raac oo akhri, uuxiya la waxyooday, ilayka adiga lagu waxyooday raac, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ah. Waa bayaaniya mantaas, min kitaabi rabbika ah, Rabbigaa kitaabkiisa ah kaa raac baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Amar wujuub buu keenayaa, moogta waxa la xarxariiqaya bini aadamku wadwataan oo dhan meel gaari maayaan, oo waxaa muranka iyo waalida laga qaaday. Laa mubadila, mid bedelaa ma ahaan, likelimaatihi, alla kelimaadkiisa. Mubadila waa ismigii laada. Laa mubadila, mid dooriyaa uma ahaan, likelimaatihi, alla kelimaadkiisa sharciga ah, ka xukmiga ah waxba kama bedeli karo. Geerida qofka ciidina dib uma dhigi karta iyo noloshiisa toona. Likelimaatihi sharciya iyo aayaadkiisa qur'aanka ah laa takhyiir, axad bedeli karayaa ma jiro wey. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ma jiro cid bedelaysaa. Walan tajida, ma heli doontid, min duunihi, alla sokadii, multaxada, meel la magan galo. Walan tajida, mana heli doontid qof walowba, min duunihi, alla sokadii, ay hayrahu, hayra rabbik, multaxada, meel la magan galo. Multaxadku waa maljac, waa isu makaan weeye. Almaljac.
Fahuwa almalja'u wa ilayhi almultajac. Ilaah baa almaaluhu almarquub ah. Xidh, wabsir xidh, wasbir xidh, ixbis wey, wasbir xidh, nafsaka naftaada ku xidh oo oggolaysii, maca aladiina kuwa inaad wehela jirto, yadcuuna caabuda, rabbahum rabbigooda caabudaya, bilghadaat gelin hore iyo walcashiyi mid dambaba. Kuwa naftaada oggolaysii oo kuwaasoo cibaadaha addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ah ee Ilaahay xusaya ee tasbiixsanaya. Wasbir xidh nafsaka naftaada oo naftaada oggolaysii inay la joogto, ku xidh maca aladiina kuwa yadcuuna caabudaya, rabbahum caabuda, bilghadaat gelin hore iyo walcashiyi mid dambaba, labada kuwaas yuriiduuna, kuwaasoo yuriiduuna doonaya, xaal ay doonayaan wajhahu Ilaahay wejigiisa ay doonayaan. Yuriiduuna kuwaasoo doonaya wajhahu ay wajha Allah. Walaa tacdu yaanay ka lalin amba aanay dhaafin, caynaaka labadaada indhood yaanay dhaafin, iyagaa faacila ma og tahay, canhum ayaga yaanay ka lalin, indhahaagu yaanay ka lalin. Dadka masaakiinta hadda indhaha la dhaafiyaayo hoos looma eego oo inta ma ogta. Walaa tacdu yaanay weydaaranin, aanay ka lalin, caynaaka indhahaagu yaanay ka lalin, canhum ayaga hoos hala joogaan. Turiidu adigoo doonaya amba indhahani ay doonayaan, turiid iyagoo amba aad doonayso siinata alxayaati nolosha quruxdeeda addunyaa liidata amba gaaban, taas ayay dhicin ma ogta. Turiide oo basarka laftigiisu faacil waa noqon karaa, laakiin rasuulka u celi. Turiid adoo doonaya ziinata alxayaati nolosha dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda addunyaa liidata alfaaniyatu zaa'ila wey. Walaa tudic ha u hoggaansamin, ha addeecin weeye. Walaa tudic ha u hoggaansamin oo ha addeecin man qof akfalnaa aanu xidhnay qalbahu qalbigiisaba aanu ka xidhnay can dikrinaa qur'aanka iyo Ilaahay xusidiisa intaba. Walaa tudic ha u hoggaansamin man qof akfalnaa aanu ka xidhnay qalbahu qalbigiisaba aanu ka xidhnay oonu ka daboolnay can dikrinaa dikriga iyo qur-aanka inuu raaco oo ku camal falo oo uu rumeeyo. Oo markii qur-aanka qalbigiisii laga xidhi uu ka tegey, muxuu raacay? Oo watabaca raacay, oo watabaca raacay hawaah, hawadiisa raacay. Naftu waxay jeceshahay, maa tahwaahu watahiihi nafsuhu. Watabaca raacay hawaahu, hawadiisa iska raacay oo nafda hawadiisa iska raacay oo iskaga tegey baa Ilaahay xaqiisa ma ogtay. Marka noocaasuu noqonayaayo caqliga had iyo jeer ale hawadaa disha. Wa aafatu alcaqli alhawa, wa aafatu alcaqli alhawa, faman calaa calaa hawaahu caqluhu faqad najaa. Laakiin caqligaagu hadduu ku hago oo naftu waxay doonaysa caqligaagu diido ka adkaado, waad badbaadaysaa. Wa aafatu alcaqli alhawa, faman calaa calaa hawaahu caqluhu faqad naja. Haddii garaadkaaga iyo garashadaadu naftu waxay doonaysaa xun ay diido oo uu ka qaadan waayo, waad badbaadaysaa. Markaa wey qofkaa ha raacin. Oo wakaana uu ahaa amruhu arrinkiisuba, hadalkiisa iyo ficilkiisa, acmaaluhu wa aqwaaluhu, masaalixu diinihi wa dunyaah. Wa kaana uu ahaaday amruhu arrinkiisuna uu yahay furida xadgudub, furida xadgudub uu yahay, daa'ican xaqi garab marsanoo maalme ayaa habeenadu ay marayaanoo. Markaa ifraad iyo tafriid labada waa lagu fasiraa, ma og tahay? Ay furida xadgudub amaba gaabisuu yahay, uu ka gaabiyey waajibaadkii Ilaahay saarayoo tafriid iyo taqsiir buu la yimi. Intuba way dhacaan ifraadkaa dadku inay la yimaadaan, waana wax khatar badan weeye. Ayib, Allah muxuu yidhi subxaanahu: waqul waxaad tidhaahdaa nebiyow sala allahu alay wasalam, linnaasi waxaad ku tidhaahdaa alxaqu xaqu Warka runta ah iyo cadaaladda dhabtii min rabbikum bay ka timi, xaggaasunbuu ka yimi xaqu. Mubtadaya khabar ka dhig. Alxaqu xaqu min rabbikum unbuu ka yimi, jiho kale kama imanayo. Huwa alxaqu thaabitu min rabbikum. Qowlka wax kala saaraya xaqa iyo baadilka, hanuunka iyo baadilnimada. Ee faman shaaa, qofka doonaa, ikhtiyaar loo siin maayo, waa tahdiid, falyu'min, ha rumeeyo. Waman shaaa, qofka doonaana, falyakfur, ha gaaloobo. Tan unbay noqon kartaa natiijaduna. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin macnuhu laa ikraaha fi diini buu la macno noqonayaayo, qofka iimaan doonayaana Alla ha rumeeya, ka gaalnimo doonayaana ha iska kufriyo. Waayo annagu labadii dariiqba waanu caddaynay: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura wahadaynaahu najdayn, laa ikraaha fi ddiin. Waman shaa waa tahdiid weeye iyo waciid, hanjabaad weeye. Waman shaa ikhtiyaar in loo siinayo, xoriyat lcaqiida ma jirto, waa been waxayaa laydinku akhriyin. Qofku waa xor, diintiisa iyo wuxuu qaadanayo xor buu yahay. Waa riix weeye, dabayl weeye, dabayl weeye, ma laha ikhtiyaar. Waa inaad xaqa rumayso weeye. Waman shaa falyakfur. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi marka hadduu gaalnimadii qaato oo umuu qarin? Innaa annagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, daalimiinta waxaanu u diyaarinay, naaran baanu u diyaarinay. Macnaha aayaddu muxuu noqonayaa? Faman shaaa falyakfur walahu naar, naar buu leeyahay. De marka actadnaa ay haya'naa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiin, kuwa dulmiga la yimi, shirkiga iyo kufriga, naaran baanu u diyaarinay. Oo naartii maxaa loo tankiiriyey, loo nakireeyey? Litahwiili watacdiim. Naar weyn baanu u diyaarinay buu Alla leeyay, naar aad u weyn baanu u diyaarinay, naartaasoo axaada uu koobay bihim ayaga suraadiquhaa, dayrkeedu, dayrarkeedu, suwaruha wa fustaaduhaa weeyaanoo meel ay uga baxaan ma jirto. Oo axaada uu koobay bihim ayaga suraadiquhaa, dayrarkeedu, waana haraadaya. Wain yastakiisuu, hadday dalbadaan waraabin, in biyo loo siiyo haraadka ay kaga baxaan. Wain yastakiisuu, hadday dalbadaan biyo, alghawth, gargaar hadday dalbadaan, yuqaathuu, waa jawaabtii shardiga, yuqaathuu, waxa la waraabin, bimaa'in, biyo ayaa la waraabin, biyahaasoo kalmuhli, sida naxaas la dhalaaliyey oo kale ah, amba kalmuhli, huubada saliidda oo kale ah. Saliidda marka la tuujiyo, waxaan xoolaha maaragtay maaxa ka soo hadhay, waxa maaragtay huube ah, kalmuhli, huube oo kale ah, amba naxaas la dhalaaliyey oo kale ah. Muhligaasoo markuu sidaa qofku cab, yashwii, solaya, wuu solaya, alwujuuha, wejiyada solaya. Solinka waad garanaysaa, shayga dabka lagu solo uu dabku leefo. Yashwii, solaya, alwujuuha, wejiyada, waa min shiddati alxar, min shiddati alxar wey. Bi'sa, wuu xumaaday kaasi, asharaabu baa xumaaday, amba bi'sa sharaabu, waxa ugu xun sharaabuhum, kanay cabbi doonaan. Wasaa'at, ayadaana xumaatay jahannama, wasaa'at, ayadaana xumaatay, murtafaqa, meel la dego, ay mansilan wa maqiilan bay noqonaysaa. Murtafaqa asalka irtifaaqa waxaa la yidhaahdaa qofku inuu iska dangiigsado meel saasoo kale, suxulka uu meel u saaro, waa dangiigsiga. Murtafaq fi lasli waa makaanu lirtifaaqi waraaxa, meel lagu dhacdiidsado wey. Wasaa'at, ayadaana ugu xumaatay, murtafaqa, meel lagu dhacdiidsado amba lagu dangiigsado amba lagu jiqilaysto, waa min baabi tahakum weeye. Subxaanaka allahuma bixamdik. Aayad baa hadhay miya? In aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu falaya saalixaat, camalada wanaagsan la yimi, aladiina aamanuu weeyaane, ina anagu laa nudiicu, ma dayici doono, ajra man, isu idaafe labada mudaaf iyo mudaafu ilayhi, ajra man, mid ajarkiisa ma lumin doono, axsana, ugu wanaag badan, camala, xagga camalka, amba camalka hagaajiye ma lumin doono. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, jannaatu cadnin, waaritaan Amba nagaadi jannadii, jannaatu cadnin, nagaadi amba waaritaal jannooyinkood ayay heli doonaan. Jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihim, ayaga hoostooda kuwa jannada galay, alanhaaru webiyo. Yuxallowna waxa loogu labisi doonaa, taxliyadu waa qurxin wey, waa labiska. Yuxallown waxaa loogu labisi doonaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira gacmogashiyo, wax shuuliya maarata, asaawir wax sida saacadahan oo kaleo dahaba loo xidhanayo wey, rag iyo dumarba oo xidhanaya. Min asaawira wa jamcu aswira, oo waxaan shuuliyada la yidhaahdo wey, oo min dahabin ah, gacmogashiyo min dahabin ah. Wayalbasuun waxay xidhan doonaan hiyaaban maryo khudraa dooga ah, marada maryo dooga ah bay xidhan doonaan. Hiyaaban bay xidhan doonaan khudraa dooga ah amba cagaaran ayay xidhan doonaan, libaaskaasoo min sundusin xariir jilicsan ah, ay maa raqa min diibaajin baa la yidhaha, min sundusin xariir jilicsan ah iyo wa istabraqin xariir adag, mid nooc adag iyo nooc jilicsan labada way helayaan. Fiihaa jannada dhexdeeda muttaki'iin xaalay yihiin kuwii ku dhacadiida, fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariira dushood, itika way iska jiqilaysteenoo way iska mafsuudayaan. Muttaki'iina alitika waa cuskashada, xaalay yihiin kuwii ku dhacadiida amba ku dangiiga fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariira dushood. Nicma thawaab, thawaab nicmo badana, nicma nicmo badana, athawaabu abaalmarin waa koodan weeyaan. Jannadaasaa ugu wanaagsan wax la isku abaalmariyo weey. Waxasunad ayadaana ugu wanaagsan murtafaqa, meel la dego oo lagu dhacadiidsado amba lagu dangiigsado, iyadaana ugu wanaagsan weeye. Wasubxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.